Dee adiguba Maleeshiya maxaa u diidaya inuu ku yidhaahdo Maleeshiya adiguba qabiil baad tahay? Marka waxa weeyaan, walaalayaal reer Khaatumo, idinkoo naga raalliya, Ilaahay darti dadka muslimka ah ee walaalihiina ee Soomaalida ah ee shalayba gardarrada idinku maagay ee 9-ka bilood idinku tijaabinayay kala doorta madfaca keebaad doonaysaan, waxaasoo dhani way duuban yihiin, laakiin way ka toobad keeneen maanta. Waxaana ceeb inagu ah inan Soomaaliyeed inuu inan kale oo Soomaaliyeed uu u haysto sidii, maxaan ku dhahaa, maxbiiskii. Qaar baa macaan leh. Faysal Cabdibootaan nin daacadu ahaa, laakiin waa lagu guuray. Dad baa ugu talagalay inuu halkaa ku sii jiro. Kuwa imikada halkaa ka hadlayaa ka raallaya inuu ninkaasi sii xidhnaado. Walaalayaal, waanu idiin soo hoyanay, iska soo daaya dadkaa. Waad naga adkaateen, waad naga itaal badateen, noo soo daaya dadkaa walaalihiina ee Soomaaliyeed. Intaa ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa ka hadalka gobonimada badan leh aan ka jeclaa haddaba nimanka kan waxa ku wataa.
Ogaasaa Umahadnaqo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aqoontana laysma siiya, Ilaahay baa hibo uu qofka Ilaahay siiye weeye. Maalinta Ciro ogolaado oo budhka dhulka ay dhigaan oo dadkan soo ordaya ay dhulka dhigaan, nin walbana gurigiisa uu ogolaado.
Eber allinka dhig.
Iisug.
Kadhig xabad allinka mare.
Bal habaarkeeda naga aamusiyey, bismillah.
Muslimnimada loo dhimanayaa.
Maamada aamusiye, ugaas.
Muslimnimada loo dhimanayaa. War waa duulayay, waray qabta, waray qabta, waray qabta.
Aamusi.
Waa
Inoo gal, waa ku siinaynaa.
Islaantii hawada galaysa ma inoo soo
War maxaa?
Daaya, daaya.
gashay?
Iska daaya islaanta, iska daaya, wax caadi mushkilad ma leh.
Ha, maamo hawada galaysa maalmahan ma aragteen? Caqliga Allah kuu daayo baan ku leeyahay, Tolmoney. Maalinta Ciro iyo groupka uu wataa ay cagta dhulka dhigaan oo nin walba gurigiisa uu ku xasilo oo Ceerigaabo halkaa lagu kala dhaqaaqo, maalintaa wax alla wixii halkaa dee waa la kala xisaabinaya, wax maxkamad la saaray iyo wax lagu guuray sida aad sheegaysaba waa la arkaya, waa la xalinaya. Arrintaas laftigeeda culays bay nagu haysaa. Dad badan oo waxaa ku jira dee yacni aan arrimahanba shaqo ku lahayn ee iska soo galay dagaalka kaa xunaa waxusheega iyo nooca la midana in yar baa ka hadhay. Iminka wayba iska aamuseen baryahan. Anigoo Isaaqa idhi iyo anigoo Isaaqa sidan dilay iyo anigoo Isaaqa, yacni reer hebel walba gurigooday ku dhammaanayaan, gurigooday joogayaan, nin walba gurigiisu tegaya. Reer reer u dowladeynaya Soomaaliya waa la diiday, dowlad dhexe in laysla lahaadana waa la diiday. Reer walba gurigiisa isagaa xukumanaya. Annagana nin dambe ama Daarood ha ahaada ama Hawiye ha ahaada ama Isaaq ha ahaada ama reer kuu rabo Soomaali san ku neefla guriga ka talinaya ma jiro, no more.
Kalluunkaaga nin kastaaba kalluunkiisa ha dabto, haa.
Yes, nin walba gurigaaga ha kugu filnaado. Waana mahadsantahay gabadhaas, maasha Allah.
Aad iyo aad waa gabadh wanaagsan. Waxaan jecelahay cumadoo kale, macnaha maanta waxaan lahaa inay garaabaan bay tahay nimanka kan Somaliland u jacayl badan. Waxay sheegeen
Eeg eeg. Islaantan hadlaysa.
Inoo kaadin adeeray walaal, inoo kaada ku siin walaale. Waxaan jeclayn markaa in nimanka kan iminka Faysal ama qayrkii oo kale siyaasiyiinta waxa way Hargeysa inta badan kaanama inay ka maqan yihiin saraakiile uma muuqdaan. Waa la kala guulaystaa. Inanka gabadhan Tolmoon oo kale waa hadal gobonimo badan. Yacni qofku waxa weeye ama waa guulaystaa ama waa laga guulaystaa. Xataa kaarkaad ku siyaadinaysaan bay leedahay, tabtii wixii aan qabay oo kaleba waxa weeye meesha marinaysa. Marka waxaa wanaagsan in dadku ay ku mashquulaan dadka ka maqan ee saraakiisha inay dad nool yihiin, human ah, xaquuq leh. Waxa weeye waxa kan aadaamsanta u dagaalamayay shaqadaa inay qabtaan bay tahay. Marka stiil baad ku dhimanaysaa. Waxay gabadhan garatay, maxaad garan weydaa adoo nina waryaa?
War horta ugaaskow, inaad horta niyo dadku isku si wax uma wada fahansana, ma garanaysaayo? Oo dee meesha waxan ma yaalaan, ma garanaysaa? Horta nimanka maxaabiista ah ee Laascaanood ku xidhan maxaabiista ah, nimankaa oo nimankii dagaalkii 25-kii lagu qabtay. Nimanku waa niman dee ogtayo saraakiil iyo askar isugu jira. Maxaa dhahdaayey, dee waddankuna maaha foodo, dee waddanku foodo maaha dee inaad oo
Wadanku wadankii wadankanaa foodo lahayn.
Waddanka dee Somaliland la yidhaha foodo maaha dee. Adu Somaliland ma aaminsanin miya?
Meel foodaa kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynay.
Dhegayso inaad nimankaas systemka ay u xidhan yihiin, dowladdu waxay tiinaya, haddaan runta kuu sheegay, yaan dagaal nimankaa lagu qaadin, nimankaa reer Laascaanood yaan dagaal lagu qaadin. Dadka shicibkaana waa loo sheegay reer Somaliland deegaanada degeynaan iyaguna wax dagaala ku qaadin. Maxaa dhahdaayey, waxay u xidhan yihiin waxa weeye, war wixii tegey intii inaga kala dhimatay in ka dambaysa yaanay naga dhinaan, yaanay naga kala dhimanin.
Wada hadalku wuu socdaa iminka, sidaad wada ogtahay mooyaane. Dhowr meelood buu ka socdaa.
25kii inuu macnaha Khiyaali ku sheekaynaya ugaas kuu sheegaya.
Ee dhegayso inaad dee dee walaal midka malabadeena ma wada Hadlayna hadal adigu.
iyo 20kii bishii imise dagaal baa ka dambeeyay ood soo qaaday? Imise dagaal, eeg, imise dagaal ayaa dhacay?
Iska sheekeynta isagu Macnaha waxa aragtiisa isagaa qaba.
Guuldara kaa raac.
Adu maxaad leedahay iminka?
Hadda Yacni goormeel la yidhi dagaalka hadda Boqorkayn baa ugu dambeeyey. Meesha waxba lama kala qaadayo, qof walba gurigiisa jooga.
Horta dagaalkii Boqdharkayna walaal, ugaaska saad wada ogtahay, dagaalkii Boqdharkayn iyo dagaalkii Shangeed labadaba way nimankaas maleeshiyada ay awood bay is ahayn, waa isbideen gobollada ku ruqaansada iyagoo dad dee halkaa dad reer Somaliland oo aan ciidina gacan doonin gacan dambe ay ku dhacdo. Labadii dagaalba sidaad ogeyd gurigoodiinba halkii ay ku sugnaayeen bay iskaga noqdeen. Maxaa idhaahdaayey, laakiin inaad xaqiiqada marka laga wada hadlayo dadku waxay ku leeyihiin maxaabiis, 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 maxaabiis.
Hay gacanta taagaaga dabeetana waxaa jira walaal, eeg dhegeyso. Qolyaha kan imika aad leedahay Boqdharkeen oo kale way iska dhaceen, dagaalo badan oo dhacay baa jira, laakiin natiijada loogaa resultiga waxa soo baxay idinku calanka cad inaad qaadaan maxay idin diiday?
Horta niyow, nabaddu nin walba waa u dan. Saad og tahay adigu nabadda nin cid diidan horta nabadda ma jirto. Nabad cid diidan oo adduunyada wax Ilaahay uu ku abuuray, qof kasta Ilaahay uu karaameeyey, nabadda waa shayga koowaad weeye. Laakiin laba feker baanu inaa dee nimankaa kala wadanaa. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo qabiil Harti la yidhaahdo. Hartigana waxaad moodaa inay 2024kii, 2025kii oo 2024kii, 23kiina ay Laascaanood ka qaxeen, 2025kii oo lagu jiray iyo 24kii adduunyaduba ay internet iyo laser isku dilaysaan ay Ceergaabo ka qaxeen ayay dowladdu aaminsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay war 91kii wixii ka dambeeyey ilaa 2001dii baan dastuurka ummadda reer Somaliland u qoray. I dhegaysa inaade dadka ka mid ahaadaan anu taaganay.
Wixii cunfiyay wixii naxliya waa wax gaar ah. Waxaynu ognahay waxa waa laga yimid Khaatumo waa Khaatumo State of Somalia. Isaaqu xaq buu leeyahay markaa ma state ha yeesho ama laba state ha yeesho inuu isagu isaaqnimadiisa waxa weeye markaa wixii uu samaysanay uu samaystaa ayay tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waqtigan xaadirka la joogo. Eegata, xalku wuxuu ku jiraa in qolo dhexe oo Soomaaliyeed in la sameeyo oo waxa aad idinku haysaan intaad u dhiibtaan calanka cadad qaataan oo kuwiina liidka ee labeenta isaaqa ku jira ay social media intay TV soo fadhiistaan yidhahdaan waxa weeye rag kuwa kala guulaystay, waxaanu qabnaa inaad arrintaa erga ka noqotaan Soomaaliyeed, annagu waxaan haynay waa kuwa in nimankaasna la sii daayo oo waxa weeye gobonimada qaadataan. In noocaa loo hadla ayay tahay oo kuwan xataa laydinka hayo xal baa markaa loo heli lahaa in la soo
De horta ugaaska inaad yar waxaan soconaynin dadka looma sheego. Meeshan haddaad maqasho iminka nimanka Dhulbaantay Laascaanood iyo deegaanada dega Buuhoodle haddaad aragto, waxa isdilay horta waxay ahaayeen ciidankii Somaliland iyo dadka deegaanka. Saad og tahay reer Sheekh Saxaaq iyo reer kale oo Somaliland degan meelay ku dagaalameen ma jirto. Marka adigu ma cimaamad baad leedahay dadka iska qaada marka aan dagaalaminba?
Walaale, waa eegayso. Anigu tusaale ahaan oo kale hadday nooc waxaas igu dhici lahaayeen laba mid baan qaadan lahaa. Ma inaan aqbalo guuldarrada oo aan dareemo waxa weeye waxaan sunna rabbaaniya tahay adduunka kanna waxa weeye laba qof oo isqabto mid uunbaa guulaysta, soo ma? Ma inaan qaato go'aankii rag lahaa oo aan aamuso iyo inaan qirto dee waxa weeye in laiga guulaystay, adaabtii waxa weeye dadka laga guulaystana aan yeesho? Labadan baan iila gudboon. Inaan dooda waa ceeb, inaan galka safta ku celiyo oo aan dhuunto oo aan isqariyo waa waxa keliya ii gudboon. Wayma inaan qaato waxa weeye dee inaan xal iyo solution raadiyo oo aan ummad kale waxa weeye dabcan magansado oo Soomaaliyeed oo aan u dhiibo waxa weye wixii aan hayo, ummaddaa xidhanna waxa weeye markaa la odhan karo war nimayo waxa weeye dadku waa kale xoog badiyaa, waa naga guulaysatayna guusha waxa weeye nimanka Harti bay raacday, Khaatumo waxa weeye waa naga guulaysatay, waar waxa weeye sidii rag yeeli jiray yeeloo nimankaas ka fasaxa, maamulkiinana qaata, dad ba isdili maayaan baan anu qabaa marka. War sow saas ma?
Hadda ugaas, maxay ku xidhan yihiin nimankan?
Waa la sii
Wiilkaan iska hadlaaya haddaa hadalkiisa iskaba dhaafno oo yacni ila muranta iyo waxa uu sheegay hartigan iyo waxa uu sheegay hartiga adeer anaa ah, anaana dowlada kala samaystay, nin iga saaraya iyo nin wax igu siinaya toona ma jiro. Harti oo buuxa oo dowlad dhabar weyn haysta baan anigu mid kala samaystay.
Maxay ku xidhan yihiin? Isaga weydii su-aasha inuu fahamsan yahay kale.
Maya, isaga lama fahmayo, qofkaas ka dhaaf. Iskuulka Eeg, waxay ku xidhan yihiin adaan kuu sheegaya, waxa ay ku xidhan yihiin labada maamul goboleed oo wada hadla ya oo annagana intay naga hayaan noo sii daaya, annagana intaan haysanaan sii dayno, nimanka dembiyada waaweyn galayna maxkamad la soo taago.
Caadi su-aasha si toosa weydii bal inuu isagu jawaab heli karo.
Hadalkay ma garatay?
Waa intaan imika sheegay, soo maa?
Intaas waaye. Haddii aqoon iyo caqli uu jiro, dee badhaa badhaa anagu miyaan u baahana? Naga Harti iyo Isaaqi managa ku weydiina. Waxa meeshan dowlad baa maraysa, sharci baa maraya. Ya qaado inaad liq kaniiniga kabsoolka.
Horta Samsam, Samsam, inaad dhegeyso.
Aniga ma kula murma aniga dismiss.
Horta hayla murmini horta
Inaad soo gurguurato ayaa
Maadaama gabadhan reer Khaatumo tahay, ay leedahay waxaa loo haystaa nimanka kan waa laba maamul oo dabcan dee haa qolo kastoo Soomaaliyeed oo calan qaatay iyo Isaaqii 1991-kii wixii nabadda waqooyi dabcan loogu yagleelay inay u qaataan inay iyagu leeyihiin. Waxa keenay waa waxa Soomaaliya ka jira, yacni 100 kilomitir qabiilka waxa weeye deegaankaa leh calan hadduu qaado calankaasuu aaminsan yahay, isagaa dowlad isku ah, isagaa nidaam isku ah, isagaa is aashaqsan, isagaa habi isku ah, ma fahmaysaa? Marka arrintan iyadoo ay qabta gabadhan reer Khaatumo State of Somalia, waxaa jira nimankan waxay u xidhan yihiin in labada maamul ay heshiiyaan oo ay kala qaataan oo ay dabcan waxa weye kala wareejistaan oo ay nimankanna aqbalaan ee Khaatumo State of Somalia ay Khaatumo State of Somalia tahay, iyagoo aan dee laga weydiinaynba waxa weye nin Isaaqa arrinta iyada ah. See u aragtaa? Intee leeg bay waxa weeye maaquul tahay mise qariib bay kula tahay?
Horta niyo weyn ogaaska, horta saad og tahay inaad dee la socoto mooyaane, horta SSC Khaatumo mala adigu xilligay bilaabantay ma taqaanid. SSC Khaatumo 2012-kii, maxay dhahdaayey ninkii
Ma ogosha horta, ma jeceshahay nimankan?
Inaad dhegeyso horta, markaan kuu soo gaabiyaba hadalkaba aan intaa u araarba uga soo dhigtaba, horta Caynaba heshiis lagu wada galay SSC Khaatumadan mid iminka jirta maaha, iminkaad malaa adigu baratay. Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo ninkii la odhan jiray, Ilaa u naxariista, labadaasaa ku wada galay heshiisyo in dastuurka la furo. Halkaa Cali Khaliif Galaydhna wuu soo xareeyey ciidamadiisiina ciidamada qaranku ka mid dhiga. Hadda SSC Khaatumadan iminka aad sheegaysa cusubi horta waa tahay inaadeer. Haddana waxaa meesha ku dagaalamay waxa weeyaan ciidamada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen iyagu ay ka mid ahaayeen. Dhegeyso.
Sidaa u baxday mise doqon baa tahay? Ma sidaad u baxday mise qof doqon
Inaad hadalka iga soo dhexgeli, hadalka iga soo dhexgeli inaad.
Xagee ciidamada jooga? Ninkan aad u sheekeynaysaa ma ninkii Yurub ee Ameerikaanka iyo Ingiriiska aad odhan jirtay dalkanaa lahaaba? Soo nin Soomaaliya reer waqooyi ma waxaa kugu dhacay niyo?
Oo sow isaguba ma oga waxa meesha ka dhacay? Isaguba sow ma oga?
Samatar ba waxaad mooday wiilkii Ingiriiska, Ingiriis caddow miyaad mooday Samatar?
May, isaguba wuu ogyahay inaad isaguba Samsamee dee walaal, miyaynu muranaa?
Waa Soomaali Hargeysa iyo Laascaanood.
Haddaba naga daa walaal, haddaba anagu hablaa saa lama muranee.
Miskiin inaadeer.
Naga raalli ah walaal.
Middaa bal aan eegna isaga aragtidiisa. Adigu maxaad qabtaa? Yani eeg, waxaanu ka hadlayna waa maxaabiistan ay tahay inay
Inaadeer maxaabiistan
marka labada maamul inay la kala wareegaan, adigu waybad u diidan tahay sabab?
Dee inaadeer, anigu maxaan maamul dee maxaa la yidhahaa? Maamulka aad sheegayso, maamulku system muu leeyahay inaadeer. Iminka haddaynu ku soo noqono xitaa sharciga ee dowladdan aad Soomaaliga aad leedahay, sharcigeeda markay tagno laba gobol iyo bar wey ayaa maamul noqon kara sharciga u.